Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, jinniyaashu ama jinku waa caalam jira oo uu Alle subxaanahu wa tacaala naga qariyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in ay isaga caabudaan, waxayna nagula nool yihiin dhulka, waana kuwona arkaya, balse inagu ma nihin kuwo arkaya. Waa kuwo waxna cunaya, waxna cabaya, wayna isguursadaan, wayna dhalaan, oo sidoo kale way dhintaan. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu wadurriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Xus oo ummadaada u sheeg markii aan malaa'igta ku nidhi u sujuuda Aadam, oo ay malaa'igtu wada sujuudeen markii laga reebo Ibliiska oo ka mid ahaa jinka, kaasoo diiday oo khilaafay amarka Rabbigiisa. Ma Ibliiskaas iyo awlaaddiisa ayaad sokadayda awliyo ka dhiganaysaan, isagoo weliba cadow idiin ah? Waxaa baas lahaaday waxay daalimiintu aniga igaga doorsadeen oo ah raacista shaydaanka, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq walba waa uu dhiman doonaa, jir walbana waa uu baabi'i doonaa oo bololi doonaa. Cid aan Alle ahaynna subxaanahu wa tacaala ma soo hari doonto, xitaa geerida naftirkeeda waa ay dhiman doontaa. Wax walba oo bani aadamka ku dhaca ayaa sidoo kale jinkana ku dhaca, wax farqi ah oo u dhaxeeyana ma jiro. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Kullu man calayhaa faan. Qof walba oo dunida dul saaran waa uu dhiman doonaa. Sidoo kale rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu yidhi: Acuudu bicizatika aladii laa ilaaha ilaa ant aladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun, aw kamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, waxaan magangalayaa awooddaada, adigoo ah Allaha keliya ah ee uusan la jirin ilaah kale, oo sidoo kale ah mid aanan dhimanin. Jinka iyo insiguna waa kuwo dhimanaya, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jinniyaashu waxay noolaadaan kumanaan sano, balse gebagabadooda waa uun geeri iyo dhammaad. Waa sida dadka oo kale, waa ay xanuunsadaan wayna dhintaan. Waxay ku gubtaan oo ay ku dhintaan qumbuladaha ama madaafiicda xiddigaha ah ee looga soo tuuro samada, ama waxay ku dhintaan in la dilo, ama waxaa iska dhammaada cimrigooda iyagoon waxba ku dhicin. Balse maadaama uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awoodo la yaab leh oo ka duwan awoodaha innagana la siiyey, kuma dhintaan hafashada ama in ay biyaha ku haftaan. Sidoo kale kuma dhintaan soo dhicid ay ka soo dhacaan meel sare. Qaarkood waxayba ku libdhaan oo dhex gooshaan badaha salkooda ama guntooda hoose, sida ku cad qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Sidoo kale qaarkood waxay ku duulaan oo dhex socdaan hawada sare ee fog ee weliba aanan lahayn oksijiinka. Sidoo kale kuma dhintaan shilalka iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa nafta looga qaadaa si la mid ah bani aadamka. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Wukila malakulmowti biqabdi arwaaxi almu'miniina waalmalaa'ika, wa malakun biljin wa malakun bishayaatiin wa malakun bialtayri waalwuxuushi waasibaaci waalxayaat, fahum arbacatu amlaak. Wuxuu yidhi: Malakulmowdka waxaa loo xilsaaray inuu nafta ka qaado mu'miniinta iyo malaa'igta.
Malagna waxaa loo xilsaaray jinka, malagna shayaadiinta, malagna waxaa loo xilsaaray shimbiraha iyo xoolaha iyo dugaagga iyo masaska. Waxayna isku yihiin afar malag. Waxaa jiray saxaabi ka mid ahaa saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dilay jinni isku soo ekaysiiyey abeeso oo kale. Xilligii dagaalkii Khandaq ayuu saxaabiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka idin qaatay inuu u oggolaado inuu ku laabto ciddiisa si uu u soo eego xaaskiisa. Markii uu gurigiisa yimid ayuu abeeso ku arkay firaashkiisa. Markaas buu abeesadii ku dilay warankiisa. Isla markiiba isaguna waa uu dhacay oo waa uu dhintay. Lamana oga koodii ka hor dhintay abeesada iyo saxaabiga. Balse Ibliisku calayhi lacnatullah inkastoo uu ka mid yahay jinka, haddana waa uu ka cimri dheer yahay, taasoo ay sabab u tahay wacadkii ama ballanqaadkii uu Alle subxaanahu wa tacaala horay ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Qaala rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcathuun qaala fainaka min almundariin ilaa yawmi alwaqti almacluum. Wuxuu yidhi shaydaanku, Ilaahayow geeridayda ii dibdhig oo ii sug ilaa laga gaarayo maalinka qiyaamaha. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, waa lagu dibdhigay oo waa lagu sugayaa ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Qur'aanka iyo sunnadaba laguma xadidin meelaha ay jinniyaashu ku duugtaan meydadkooda, balse culimmadu waxay dhaheen jinka lama duugo markii uu dhinto kadib, maxaa yeelay waxaa laga abuuray dabka. Balse bani aadamka dhulka ayaa lagu duugaa, maxaa yeelay waxaa awalba laga abuuray dhulka. Jinniyaashana qaabka ay u dhintaan ayaa ah qaab gubasho ah, sidaas darteeda uma baahna in la duugo. Balse waxaa maalinka qiyaamaha loo soo saari doonaa si la mid ah bani aadamka oo kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda caasiyaasha ah iyo kuwooda gaaloobay u ballanqaaday cadaab aad u weyn iyo in acmaashooda lagula xisaabtami doono maalinka qiyaamaha. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa macshara aljinni waalins alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haadha qaaluu shahidnaa calaa anfusina وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha odhan doonaa: Yaa macshara aljinni waalins, miyaysan idiin imaanin rusul idinka mid ah oo miyaysan idiin sheegin aayadahayga? Miyaysan idiin sheegin oo idinkaga digin maalinkan? Markaas bay odhan doonaan, Ilaahayow markhaati baynu ka nahay in ay noo yimaadeen oo ay wax walba inoo sheegeen. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa kedisay oo halaagtay nolosha adduunyada, waxayna naftooda isku markhaati fureen in ay gaalo ahaayeen. Ugu dambayntii Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: la'amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxaan jahannamo ka buuxin doonaa dhammaan jinka iyo dadkaba kuwooda kaafiriinta ah. Ilaahayow khaatumada inoo wanaaji yaa Rabbi yaa Allah. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.